بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 261 عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل علي أبو بكر وعندي جاريتان من جوار الأنصار تغنيان، وفيه: وذلك في يوم عيد الفطر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. رواه البخاري ومسلم وابن ماجه، وهذا لفظه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamku ay tahay 26-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 19-kii bishii shanaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceeni ku saabsanaa ee qiimaha badnaa Ramadaanka iyo aqsaamtiisa iyo qaybihiisa kala duwan. Gebagabadii ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu kusoo jiray sakaatulfidrigii iyo wixii ku saabsanaa baanu kasoo hadalnay, iyo noocuu yahay iyo qadarka la bixin iyo waxyaabahaas. Waxaan u gudbaynaa mawduuc ama qeyb ka mid a Ramadaanka iyo gebagabadiisii oo in badan dadku isweydiinayaan, khaasatan weliba xaaladda hadda soo korodhay oo maxay tahay salaada ciidda iyo axkaamteeda iyo waxa looga baahan yahay, iyo xaaladda maanta aanu ku jiro, xanuunkan caalamka camimay ee guryaha la fadhiyo, mar haddaana bannaan lagu tukanaynin, masaajidiina lagu tukanaynin, soo bixitaankiina la ogolayn oo guryaha la fadhiyo, salaada ciidda xukunkeedu maxay noqonaysaa? Waxaanu u qaybinaynaa oon ka hadlaynaa saddex nuqdo. Kow, qeybta koobaad, salaada ciidda goormaa la baneeyey, goormaa la jideeyey? Salaada ciidda goormaa la jideeyey, xaggeese lagu jideeyey? Qeybta kale labaad, salaada ciidda xukunkeedu muxuu yahay, mawaajib mase waa sunno? Qeybta saddexaad, salaada ciidda haddii cudur daar yimaado, maanic sharci hadduu yimaado oo la bixi waayo oo laisu tegi waayo, masaajida laisugu iman waayo ama bannaan la iman waayo, guryaha ma lagu tukan karaa? Qofku muxuu samayn? Ama sidiisaba ay ooga tagta salaadii ciidda iyadoo la tukanaya banaanka, ayaa dadkii afraaddii qaar ka mida ayaa salaadii kasoo gaari waaye, waa laga hor tukaday, muxuu samaynayaa? Saddexdaa qaybood ayaanu u qaybinaynaa. Caaisha awalan, xadiidka Caaisha waxay leedahay radi allahu tacaala canha wa ardaah: dakhala waxaa soo galay calaya korkayga Abubakrin baa ii soo galay, waa aabbaheed. Wa cindii aniga dushayda an agtaydana jaariyataani laba gabdho ayaa joogay oo min Jawaari lansaari, ree Ansaar gabdhahoodii ah, tuqaniyaani ay heesahayaan. Alxadiid, xadiidku waa dheer. Wa fiihi: wadalika arrintaasna fii yowmi ciid ilfidri bay ahayd, maalin ciidilfidria ayay ahayd oo laba gabdhood ree Ansaar intay u yimaadeen bay heesahayeen. Waxayna ku heesahayeen, ree Ansaar waxay ku hadli jirtay dagaaladoodii, maaragtay yowma Buqaath iyo maaragtay yowma Bucaath iyo wixii ku yimid hadalladoodii ayay ku hadlahayeen. Faqaala nabiyu, marka Abubakar baa canaantay. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: yaa Abaa Bakrin, ina likulli qawmin, qolo kasta waxaa u sugnaaday ciidan, ciid baa u sugnaatay, wa haadaa ciidunaa, tanna waa ciidaanadi wey. Xadiidkaas Ibnu Maaja, Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Maajah baa soo saaray. Lafdigan hadda aanu akrinaynana Ibnu Maajah baa iska leh. Xadiidkan Caaisha waxay ka waramaysaa ciiddii ciidulfidrigii wakti la joogo magaalada Madiina, laba gabdhoodna oo reer Ansaaran u yimaadeen oo Caaisho guriga intay u yimaadeen ay heysahayaan. Waxayna ku heesahayeen reer Ansaar dagaaladii dhexdooda dhacay ee sanado dheer jaahiliyada isku leynhayeen, hadallada isdhaafsan jireen ayay ku heesahayeen. Nabigana waa la jooga meesha. Abubakar baa intuu u yimid buu Caaisho canaantay oo wuxuu ku yidhi: ma shaydaanka sawdkiisa aad guriga nabiga soo gelisay? Marka riwaayada kale waxaa nabiga wuxuu yidhi: dachma, iska dhaaf Abubakarow. Marka nabiga hadalkan ugu jawaabay wuxuu ku yidhi: Ababakarow, ya Abaabakrin, ina likulli qawmin, qolo kasta waxaa u haaday oy leeyihiin ciidan, ciid bay leeyihiin, wa haadaa ciidunaa, tanna waa ciidaanadii. Qolo kasta ciid bay khaas u leeyihiin oo khusuusiye u ah, tanna annaga ciidaanadi weeyaan, inaanu farax iyo suruur la muujiyo oo la ciyaaro waxaan shareecada ayna diideynin, dhib male weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan inay maarata qolo kasta ay ciid leedahay, qolo qolada kale la ciida ma jirto. Ina likulli qowmin ciidan, qolo kasta ciid bay leeyihiin. Wa hada ciiduna, tan waa ciidaanadi wey. Xadiid kale oo Imaam Nasaa'i keyrkiiba ay soo saareen ayaa wuxuu ahaa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, min xadiidi Cuqbat bnu Caamir, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina yowma Carafata iyo wa yowma annaxri iyo wa ayaama tashriiqi ciidunaa ahla alislaam, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinka Carafo iyo maalinka gowraca oo maalinka 10aada iyo ayaamu tashriiq oo saddexda maalmood ee 10ka ka dambaysa Dulxija, ciidunaa weeyaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ahl alislaam haddaan waxaan u jeeda ahl alislaam wey, acni ahl alislaam. Carafa iyo maalinka gowraca 10aad iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya waa ciidaanada. Waxaan u jeedaa ahlulislaamka haddaan nahay, dadka muslimiinta haddaan nahay, ciidaanada weeyaan bu. Idan halkaas inay muslimiintu ciiddaa leeyihiin buu nabigu halkaas axaadiidta ka muujiyey. Aan ka gudubno salaatulciid goormaa la jideeyey? Jamhuur ahlilcilmi waxay leeyihiin salaatulciid waxaa la jideeyey sanadkii koobaad, maaragtay sanadkii koobaad baa la jideeyey, awalu sana oo hijrada ahaa ayaa la jideeyey. Waxaana laga qaadanayaa xadiidka saxiixa oo maaragtay Abu Daawuud iyo Nasaa'iba intuba ay soo saareen, oo Anas bin Malik uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saa usoo galay magaalada Madiina, ree Ansaar laba maalmood oo mahrajaan la yihahdo ay ciyaari jireen bay lahaayeen jaahiliyadii. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba maalmood oo ka khayr badan. Maxay yihiin? Ciid ulfidri wa ciid uladxaa. Yani maalmahan aad jaahiliyada ciyaari jirteen laba maalmood oo ka khayr badan buu Ilaahay idinku bedelayo, ciidulfidriga iyo ciiduladxada wey. Idan xadiidkaasaa laga qaadanaya lamaa qadima buu yihi, markuu soo galay nabiga alay slam magaalada Madiina. Idan waa sanadkii koobaad weeyaan oo magaalada Madiina uu nabigu yimid oo soo hijrooday. Idan waa sanadkii koobaad baa maaragtay la baneeyey salaada ciidda iyo maaragtay mashruuceeda. Waxaa kale meesha lagu maaragtay lagu baneeyeyna magaalada Madiina ayay ahayd. Intii Maka la joogay ciidii waxaa midna ma jirin. Taana halkaasaan ka soo qaadanay. Waxaan u gudbaynaa xukunka salaadulciid. Xukunkeedu muxuu yahay? Ma waajibba ma sunna? Culimmadu way ku kala tagsan yihiin, saddex qowl bay dhahaan, lakiin markii laisku soo ururiyo laba qowl wey. Qole waxay leeyihiin, oo qolada ugu badan, waa sunno weeyaan bay leeyihin. Salaatulciid waa sunna weeyaan bay leeyihin, sida Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada qaybo kamida. Aduu jamhuurilcilmi, ahlulcilmi waxay leeyihin waa sunno weeyaan. Qolada kalena waxay leeyihin maya, waa waajib, oo axnaaftu ay maaragtay ay u xoog badan tahay. Waajibkaa qolada tiri baa laba u kala baxayaan. Qole waxay dhaheen waa farad oo fardu cayni weeye, shaksi kastaa laga rabaa. Waa axnaafta ayaa arrinkaa tiri iyo bacd alculamaa oo arrinkaa ku raacay, sida Imaamu Shawkani iyo Sancaani iyo Ibnu Taymiye iyo maaragtay culimada ay ku raaceen. Marka axnaafta waxay dhaheen waa fardu cayn, shaksi kasta rag iyo dumarba waa laga rabaa, fardi fardi baa laga rabaa, fardu cayn wey. Qolana waxay dhaheen, waa Xanaabilada u badan, ma ahe, waa fardu kifaaya wey, fardu kifaaya weeyaano. Ummadda muslimiinta qaybo ka mid a hadday jamaacadii ciidda tukato, waxaa weeyaan ismigii inta kale wuu ka dhacaya, wax la mid ay dheheen. Maaragtay sidaasay culimmadu u kala tegsan yihiin, sunno weeyaan iyo ma ahe waa farad, iyo faradkii oo laba usii kala baxa, waa cayni iyo ma ahe waa kifaayo wey. Sida nusuustu ay caddaynayso ama ay ayidayso, waa qolada tiri fardu cayn wey, qoladaasay nusuustu xoojinaysaa. Sidaasaana sax ah, sidaa ayaana sax ah inay fardu cayn ay tahay oo qof kasta laga rabo, waana shaciiro min shacaa'ir alislaam. Taana waa xukunkeeda. Markaa inay maaragtay qowlkaasaana xoog badan. Taa halka aanu kaga baxno. Markaa waxaan u gudbaynaa salaada ciidda. Asalka mashruuceedu waa inay lagu tukado banaanka, Bannaan laisugu yimaado, la muujiyo maaragtay awoodda muslimiinta iyo cadadkooda iyo takbiirta Ilaahay, iyo halkaa laisugu tago, halkaa lagu tukado laba ragcadood, khudbadana imaamku akhriyo. Waa asalka siday tahay wey. Sidaasaana maaragtay sunno ah oo nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Masaajidda haddii lagu tukadana way bannaan tahay, oo duruuf ay timaado masaajidda lagu tukado way bannaan tahay, laakiin asalka in bannaan lagu tukadaa fadli badan. Intaa haddaan ka soo gudubno qaybta saddexaad, haddii isu imaashadii ay mancawdo ama qofkiiba salaadii waa laga hor tukaday, iyadoona cudurdaar kalaba dhicinba salaadii baa laga hor tukaday, ama maanic baaba yimid oo waxaa weeyaan inuu baxo ama lisu yimaadaa maaragtay suurtageli weyday, ama cadow ha ahaado ama cuduradan oo kale ha ahaato iyo wixii lamidka, ama mee qofkii waaba musaafirba, waaba keligiiba weeye waxa socdaba, ciiddiina way ku timid, ama habeen guryaha joogay ahaayeen iyo wixii lamidka ah, maxaa la samaynhayaa? Sida xooga badan ee jamhuur ahlulcilmi ay ku tageen ee saxaabo iyo taabiciin bay ka sugnaatay, salaada ciidda hadday suurtageli weyday in lasu yimaado, guryaha lagu tukanayaa, guryaha ayaa lagu tukanhayaa. Saa darteed waana madhabka ugu xoog badan wey. Saa darteed baa Imaam Albukhaari raxmatullahi caleyh kitaabkiisa saxiixa ayaa wuxuu baabaysanayaa baabun man faatat, marka idaa faatathu salaatulciid ayaa wuxuu leeyahay qofka salaatulciiddu ay ka tagto yusallii ragcatayni, laba ragcadood buu tukanaya. Wakadalika annisaau waman kana fi lbuyuuti waalquraa, liqowlihi calayhi salaatu wasalaam hada ciiduna ahla alislaam. Sidaasuu Bukhaari matnigiisa ku leeyahay. Wuxuu baabaysanayaa Bukhaari, wuxuuna ayidhayaa inay salaadulciidda ay fardu cayn tahay, qof kastana laga rabo, ama jamaacaha ad ku tukatid inta ugu fiican, haddii aad weydina inaad keligaa la tukan kartid. Wuxuu leeyahay wuxuu u baab yahay qofka ay salaada ciidda ay ka tagto wuu tukanhayaa, laba ragcadood buu tukan. Waa qofka ninka ah weeyaan oo jamaacadii ka tagta, laba ragcadood buu tukan buuri. Sidoo kale haweenkuna way tukanhayaan buuri, iyo guryaha dadka joogoon jamaacada aan imanin, iyo baadiyaha dadka joogoon jamaaca u suurtagelaynin, intuba waxaa weeyaan keli kelidoodii u tukanhayaan iyo meelaha ay joogaan. Maxaana daliil oo u daliishaday xadiidka aan akhriyayne uu nabigu lahaa yowmu carafa iyo wa yowmu naxri iyo wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam buu daliishaday. Ciidunaa buu yidhi nabigu ahla alislaam, waa ciidanadi haddaan muslimiin nahay, dadkaasoo dhan wada muslimiin weeyaan, dumar iyo rag keli maarata dhammaantood wada muslimiin. Mar haddii la yahay qof kastoo muslima waa laga rabaa buu leeyahay ciiddi inuu tukado. Min huna marka Imaam Bukhaari sidaasuu baabaysanayaa. Markaasuu wuxuu keenaya Anas binu Malik athar ka sugnaatay. Idan arrintanna arrin hadda bilaabatay mee, waa mid hore. Anas bin Malik radi allahu tacala canhu wa ardaa ayaa waxaa dhaaftay salaadul ciiddi buu soo gaari kari waaye oo laga hor tukaday. Reerkiisi intuu gurigiisi ku noqday buu addoomihiisi iyo reerihiisi carruurtiisi intuu jamciyey ayuu marka yuu tujiyey. Sidoo kale waxaa kaloo ka sugnaatay laba ragcadood buu tujiyey oona khudbo lahayn. Sidoo kale taabiciin badan bay ka sugnaatay. Waxay ka sugnaatay Maxamed bin Siriin bay ka sugnaatay, Cikrima mawla Ibn Cabaas bay ka sugnaatay, Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci bay ka sugnaatay, Qataade binu Dacaami ka sugnaatay. Intaasoo taabiciina ayaguna waxaa ka sugan, Mujaahid baa ka mid oo ay ka sugnaatay. Intaasoo taabiciinana qofka salaada ciidda soo haleeli waaye ama cudurdaar ku yimaada inuu guriga ku tukanhayo laba ragcadood bay dhammaantood ay wada banaynayaan, waana jamhuurtiisay ku tageen wey. Waxaa ku imanaya su-aal: haddii la yidhi guryaha waa lagu tukan karaa, khudba ma la akrin? Waa maya, khudba lama akrinayo. Khudbada waxaa iskale mashhadka iyo meesha laisugu tegay dadka ku tukanaya, imaamka la joogo, kuwaasaa khudbada maaragtay akrinhaya. Ama qofka keligii noqda guriga ku tukanaya ama meel cidlaa iskaga tukanaya maaragtay waxaa weeyaan, ama guriga ku tukanhaya, wax khudbo oo laga raba male, wax khudbo oo laga raba male. Hataa Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh, Alimaam Almuzani wuxuu kasoo guurinayaa inuu Imaam Shaafici uu leeyahay maaragtay qofku musaafirka iyo haween iyo wax oo dhan waa salaada ciidda fardi bu maarata way tukanhayaan, labada ragcadood bay tukan qofkay salaada ay ka tagto ciidda. Sidaas asagoo Imaam Shaaficina iyo culimo badan bay qabaanba. Idan marka waxaan leenahay duruuftan hadda timid maanta ee caalamka oo dhan xidhxidhay, mar haddii suurtageli weyday inay masaajidii iyo goobihii banaanka ciidda lagu tukanayay la tago ay suurtageli weyday, in guryaha lagu tukadaa banaan. Nin kastoo gurigaada, ehelkaada iyo caruurtaada jamci halkaa ku tuji, wax khudba ana male, wax khudba ana male. Laba ragcadood, laba ragcadood ciidda tujinaysaa, Oo ragcadda koowaad ay toddoba takbiir leedahay bacda takbiirat alixraam, midda dambana shan takbiir ay leedahay. Kadibna suuratu maaratay suuratulacla oo sabixismo iyo waxaad akrinaysaa suuratulghaashiya iyo suuradihii kale ood kari karti. Sidaasaa labada ragcood lagu tukanhayaa, takbiirtaadan halkaasaad ka camiranaysaa. Marka sidaasaana asal oo bannaan oo sunno ah oo saxaabatu rasuulillaahi qaybo kamida iyo taabiciin badan ay sameeyeen, jamhuur ahlilcilmina ay xoojinayeen. Hal qolon baa diido, axnaafta ayaa diiday, inta kale inay la tukanayo ayay baneeyeen maaragtay. Marka taana sidaas ayaanu maaragtay ku qaadanaynaa. Idan waxaan usoo noqonaynaa marka xadiidkan uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina likulli qowmin ciidan wa hada ciiduna. Qolo kasta ciid bay leeyihiin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, annagu ciiddaanadu waa middan weeyaan. Idan muslimiintu ciiddaasay leeyihiin, ciidaha kale way ka duwan tahay, qaabkeedii wax oo dhan way ka duwan tahay. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu maaragtay shareecada iyo sunnada nabiga uu ilaaliyo. Dakhala calaya Abubakrin baa iisoo galay bay Caaisha tiri, wa cindii jaariyataani ayaa laba gabdhood oo min jawaari lansaari, ree ansaar maaragtay gabdhahoodiia, tuqaniyaani haysahayeen. Wa fiihi xadiidka waxaa wadalika fii yowmi ciidi alfidri, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ya abaa bakrin, ina likulli qowmin ciida wa hada ciiduna, uu nabigu yihi alayh salaatu wasalaam. Hal mar baa xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 261 can Caaishata radi allahu canha qaalat: dakhala calaya Abu Bakrin wa cindii jaariyataani min jawaari alansaari tuganiyaani, wa fiihi wadalika fi yowmi ciidi alfidri, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ya abaa bakrin, ina likuli qowmin ciidan wa hada ciiduna. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim wabnu Maaja, wahada lafduhu, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.